Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno, waa barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkaanu kusoo qaadanayno ciyaartii adduunka ee maanta lasoo gebagabeeyey. Dhowrkii sitimaan oo ciyaaraha aan soo fiirsanaynay maanta lagu soo dhawaaqay ay soo gebagabowday ciyaarihii adduunka. Waxaa wada ciyaaraya maanta Spain iyo Argentina. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo hal dhinac ah. Waxaan fiirsanay ciyaar hal dhinaca, waxaan fiirsanay ciyaar hal awood oo hal dhinac awood ay tahay. Waxaan fiirsanay hal wadan oo hal koox oo sida ay doonaan garoonka ka yeelayo oo marba dhinacay socdaan u socdo, iyo koox aad is leedahay waxay u yimaadeenba inay fiirsadaan. Waxaan is lahaa Argentiin waxay ku tashanaysay markii 90-ka daqiiqa iyo la ciyaaro iyo wixii lagu daraayo iyo nuska saacoo dheeriga markii la ciyaaro, waxay ku tashanaysaan isleeyahay penalty in la aado, oo waxay islahaayeen waxaad haysatiin goalkeeper fiican. Goalkeeper fiican inay haystaanna waxaa daliil kuugu ah goalkeeperka Argentina Martinez, waa ninka laacibka garoonka la siiyey. Waxaad arki kartaa marka ciyaarta wax walbo oo aad fiiriso, dhinac walba aad joogto, dhax hadday noqoto, hadday daafac noqoto, hadday weerar noqoto, hal dhinacaa joogay. Inkastoo dhammaystir aysan lahayn oo goalkeeperka wax badan oo badbaadiyey, haddana qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 0-0. Markii qaybtii labaad leyskugu soo noqday, sida caadadii eed meesheedii kasii socotay, halkii kooxaa maamulka haysay. Waxaan u malaynaa hal corner miyaa mase laba corner, saddex corner Argentiin heshay. Goolka wax ay goolka ku darbeeyeen oo goalkeeperka ay ku darbeeyeen oo goalkeeperka ay culays saareenna haba yaraatee ma jirto. Waxay sidaas ahaataba, ciyaarta 90-kii daqiiqo waxay ku soo gabagabowday, sidaasay ku soo dhammaatay oo 0-0. Waxaa la isla aaday saacadihii dheeriga ahaa. Saacadihii dheeriga ahaa markii la isla aaday oo Ferran Torres iyo bedel lagu soo geliyey iyo laacibkii Arsenal iyo oo nin cajiib ah oo aada u dhaqaaq badan, sida aad ka arkaysay waxa uu samaynayo iyo dadaalada uu samaynayo, waa meeshaasaan ka arkaynay. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Laporte la bixiyey, waxaa Rodriyaa la bixiyey, Eric Garcia lagu soo bedelay. Waxaan arkay Nico Williamsaa la soo geliyey. Ciyaarta waxa bedelaba waa Nico Williams iyo Mikel Merino, inkastoo Dani Olmo oo nin cajiiba ahaa, isla markii uu soo galayba wax badan goolow dhaliyey. Nico Williams waa la diido, Mikel Merino foul hore u galaa la yidhi. Ciyaarta waxay sidaas ahaato, 0-0-tay ahaato, saacadihii dheerigaa markii intii aysan lagu darin, markay maraysa 90-ka daqiiqo oo 3 daqiiqa lagu daray, Enzo Fernandeza waxaa la siiyey red card. Aniga waxaan leeyahay red cardka Enzo Fernandez wuu soo daahay. Wuxuuba red card lahaa ciyaartii Argentina iyo England oo red card lahaa oo qaladaadka uu sameeyey loo dhaafay maanta. Laakiin labo yellow qaatay, yellow card asoo qabo haddana mar labaad dil geystay, yellow card kalaa loogu daray. Sidaasay Argentiin wixii 90-ka daqiiqa ka dambeeyey ay 10 qof ugu ciyaaraysay. Saacadihii dheeriga ahaa wixii ay socotoba, banooni aad iyo aad cajiib u ah oo soo karoosay Lamine Yamal Williams madaxa ku soo celiyey, waxaana gool u sarrifay Ferran Torres. Ferran Torres oon arkaynay dhaqaaqiisa iyo meel walba wax badan way la soo daaheen. Aan isleeyahay Ferran Torres way la soo daaheen in lasoo safo, way la soo daaheenba Spain. Waxaad ka arkaysay sida uu bedelay cayaarta oo dhinaca walba uga soo galay asaga iyo Nico Williams, iyo markaad fiiriso waxa ay samaynayeen waxyaabo cajiiba ahayd. Mar labaad gool labaadoo dhaliyay, offside waayaa la yidhi. Waxaan is leeyahay marka Spain markaan dib ugu noqdo ciyaarta maanta, maana sideed ciyaarooday soo ciyaartay, toddoba ciyaar oo ciyaarta maanta ay ku jirta way badisay, hal ciyaar oo ka midana barbaray gashay. Intay socdeenna hal goolaa laga dhaliyey. Taas macnaheedu waxaa waaye Spain waxay qaadatay maanta champion, guul ay u qalanto, guul ay u qalanto, barooni fiican, isku xirnaan dhinaca walba ah oo midkii la bixiyo iyo midkii la soo geliyo aan waxba isdhaamin. Spain waxay ahayd Tababaray u furta waan isleeyahay. Argentiin waxayba siinaysaba practice ay siinaysay. Markaad fiiriso kubadaha baasaskooda iyo dhaqaaqooda, laacibka adduunka Messi waxaas way soo gabagabowday. Maanta waxaa laacibka qaatay oo waddankiisana guul ku hogaamiyey oo Ballon d'Orna aan isleeyahay waa la siin doonaa Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu ahaa laacib da'yar oo aad iyo aadna cajiib u ah, oo goosmooyinkiisa goosmooyin dhammaystiran iyo sida u dhaqaaqaya markaad fiiriso iyo baasaskiisa waxay ahayd wax cajiiba. Crosskan hadda ugu dambeeyo Williams inta madaxa ku soo celiyay Ferran Torres oo gool u sarrifay wuxuu ahaa cross cajiib ah. Mar horena goolo dhalin lahaa, inta maruu ku shuuday waxaa badbaadinaya goolhayaha Argentina. Argentina maanta meesha ciyaar maysan imaan. Ku talagalkoodii ahaa goalkeeper fiicanaa haysatiin ee penalty ha laysla aado markay 120-ka, 90-ka iyo nuska saaca oo lagu daro markay soo gabagabowdo, goalkeeper fiicana haysatiin, penalty ha laysla aado. Macnaha taasay u yimaadeen maahana wax ciyaara haba yaraatay u yimaadeen ma jirto. Gool refereega ma xumeen, inkastoo qaladaad badan oo fasaxay, haddana waxaad is leedahay wax badan wou dadaalay oo sidii laga malaysanayay iyo sidii lees lahaa iyo si u dhow mausan noqon. Waxaan is leeyahay marka waxaan fiirsannay ciyaaraan ku raaxaysanay oo Spain ay guusha u qalantay iyo inay world champion noqotay u qalantay. Spain horey waxay u ahayd champion of Europe, maantana waxaa waaye champion of the world. Ciyaaraha adduunka sidaasay kusoo gabagaboobeen. Waxay kusoo gabagaboobeen Spain oo champion ah iyo weji xumo Argentiin ay ku baxday iyo hal gool, hal mar xataa aan gool lagu darbeen. Ciyaar final ah oo aadan hal mar goosha waxba ku darbeynin oo goalkeeperka oosan waxba kaa badbaadin, macnaheedu waxaa waaye waxaad ciyaartay haba yaraatee ma jiraan. Waxaan isleeyahay marka si wixii la saadaalinaya iyo inay iska bareejeeyaan Argentiin, Brazil oo laba maroo isku xigta qaaday way socon weysay, riyo way rumoobi weyday. Sidaasowna Messi daaqadda uga baxay. Gool dhalintana kuma uusan guulaysan. Gool dhalintana waxaa qaaday laacibka reer Faransa ee asana cajiibka ahaa. Ninkaasaa qaaday oo aad iyo aad isagana sabarkiisii kaalinta saddexaad haddii oo waayey wuxuu qaatay gool dhalintou qaatay. Taasaa marka waxay ku tusinaya marka Mbappe 10 gooloo gool dhalinta ku qaaday, Messi waa 8, waxa kalena waa 7 iyo Haaland iyo 6 iyo waa. Marka wax walba way isku soo dhammaadeen. Sitimaanadii la soo ciyaaray, dhowrkii sitimaan sidaasay kusoo gabagabowday. Spain oo champion ah iyo Argentiin oo wejixumo ku baxday. Ciyaar final ah oo ka xun oo koox ka daciifsan oo meel ay timaado tanaa iigu horraysay. Waxaan arki jiray labada waddan markay iskugu yimaadaan, waddan walba weerarow samayn jiray iyo inuu goosha isku dayo inuu wax uun sameeyo, laakiin maanta middaas wax ka duwanaan aragnay. Waxaan aragnay hal koox oo maamulanayso oo ayadii say doonta yeelayso, kooxda kalena ay daawado ka tahay, sida in boor weyn filin loogu daaro ay fiirsanayaan. Hambalyaan leeyahay Spain, waxaad qaadateen guulaad u qalanteen ood aad u soo marteen dhib badan oo siddeedda ciyaarood toddobana aad badiseen, halna barbare ay tahay, hal goolna laydinka dhaliy. Taasaa marka waxay caddayn u tahay inaad u qalanteen inaad champion noqotaan oo adduunka koobka adduunka ku guulaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.